Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray biriish cusub oo laga hirgeliyey degmada Axmed Macalin Haaruun oo isku xidhi doona xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadii xadhigka jarkaasi mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba Marwa Faadumo oo iyadu hirgelisay biriishkaasi. Ugu horreynba waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jiray biriishkaasi cusub ee laga hirgeliyey degmada Axmed Macalin Haaruun ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo weliba guddiga horumarinta degmadaasi.
Saasaan ku banaynay runtii oon cagafta ku gelinay dayrkii iyo maaragtay garanwaagii iyo dhirtii maaragtay halkan ku jiray aanu ku banaynay. Isla daqiiqadiiba waxaa la dhigay biriishkii baa maaragtay ciiddii iyo dhagaxii iyo maaragtay hawshiisii la bilaabay. Muddo 2 bilooda buu socday. Alxamdulilah, aad iyo aad bay Ilaahay baa mahad leh. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay dawladda saa ula shaqeeyaan. Ilaalinta biriishkana waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa xaafadaha eriyada u dhow biriishada noocan oo kale. Waxaa dhacda inay xashiishka dul keenaan oo dabqabsado oo deedna biriishku nuglaado. Aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa dadweynaha inay xashiishkana ku haystaan xaafadahooda oo aanay biriishada iyo meelaha laagaha kan iyo mid kaleba aanay ku shubin.
Sidaa laga dhawaajina, biriishkan waa kii saddexaad maaha, waa kii afraad ee aanu samayno xaafadda laga sameeyo. Dowladda hoosena marbay cid joogtayba waanu wada shaqaynay iyo waxaa naga dhexeeya muxuu aha hawlkarnimo.
Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Caga Weyne iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Warbaldadow, idinkuna wax bixiya oo laamiyada wax ku darsada oo bariishyada wax ku darsada oo masaajidyadii wax ku darsada. Annagu ka dowlad hoose ahaan wax walba diyaar baanu unay.
Nimankaa guddida waa niman isxilqaamay, waa niman hawlkara. Biriishkana waa ama gabadh muxsanada ha keentaa ama iyagoo ha ururiyaan, waa biriish ku tabcaan ee aan annaguna kala qayb qaadano local ahaan. Waa kii saddexaad. Drainage-ka arkasaan intuu dherarka leegyahay iyagaa dhisay. Nimankaa guddidii xaafadda qayb lixaadle bay ka yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac.
Miisaanka xasanaadka ha ugu daro bixisatay lacagtaa. Waxay la mid tahay inay dee masaajid dhistay. Waddadaa ummaddaas oo dhani ay marayso waxa weeye qof ehlu khayr oo gartay. Annana waa u ducaynaynaa. Annagana qayb bay naga furatay shaqadii. Annaga waa naga diyaare. Contributionkii 40%kii baa laydinka doonayaa, soo dhammaystira.
Marka ugu horreysa, sidaa loogu duceeyey inantaa la baxday waqafka, waddadani waa waqaf jaariya oo la marayo ilaa iyo inta ay dhisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa inuu wax khayr badan oo ay ku farxdo ugu bedelo iyada iyo waalidkeeda iyo ehelkeeda iyo carruurteeda iyo dhammaantood. Runtii dadweynaha iyo dowladdu hadday iskaashadaan, horumar ballaadhan baynu samaynaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.